Go'aan ayay ku gaareen waalidiinta iyo carruurta deegaanka Dhanjiife oo Beledweyne 23 kiiloomitir dhinaca bari kaga beegan in 2025 carruurtooda geedkan hoostiisa wax loogu baro intii ay ka hari lahaayeen deegaanada kale iskuulka laga hirgeliyey. Inkastoo deegaankan uusan ku oolin dhisme iskuul, haddana mustaqbal ifaya ayaa u muuqdo waalidiinta iyo carruurta deegaankan, waxayna isla qaateen dhibaatooyinka xilligan ka jira deegaanka ay ka samata bixin karaan carruurta deegaankan oo waxbarasho u hesho.
Jamaal, jeer, jiir, joor, juur.
Toddobaadkii saddex macallimiin oo Beledweyne ku nool ayaa halkan waxbarasho bilaash ah ku siiya carruurta deegaankan oo gaaraya ilaa 70 labadii bilood ee ugu dambeeyay, kadib codsi uga yimid waalidiinta deegaankan iyo macallimiinta iskuulkan oo aqbalay. Macallin Muxudiin Maxamed Xirsi waxa uu hormuud u yahay kooxda macallimiinta. Waxa uu sheegay inay ka dhabeeyeen hadalkii Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo ah in guri iyo geed kasta la geeyo waxbarashada Soomaaliya.
Runtii marka iskuulkan meeshaan Dhanjiifa la yidhaah waa deegaan aad u ballaaran, dad badan oo bulsho badan ay degan yihiin, ayna ka dhoweyn meeshaan goob waxbarasho. Maadaama sidaas dugsi qur'aanna laga helo, laakiin goob waxbarasho dhanka waxbarashada asaasiga sida Soomaaliga, xisaabta aan laga helayn. Marka waxaa nagu dhalatay annagoo ah dadka waxbartay ee degan magaalada Beledweyne inaan runtii meeshaan aan ka asaasno iskuul Dhanjiifa la yidhaah, ee aan u asaasno dadweynaha degan halkan ee u saamaxayn waxbarashada ardada soo korta ama qur'aanka dhammayso kale inay waxbarasho asaasiya ka helaan. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan duruufo adag awgeed aan isku xil saarnaba inaan iskuulkan meeshaan ka hirgelino. Aad arkaysiin geedka hoostiisa oo aan lahayn hoy ama wax lagu barto oon lahayn. Marka wax walba waa lagu tegi doonaa, laakiin waxaas nidhi tallaabo dhiiqa ku jiro mid la baxshaa in waxbarashadaan bilowno oo annaga aan isku xil saarno. Ilaa waxaan gaaraynaa saddex macallin. Isbuuciina waxaan bixinaa 2 maalin ayaan ka bixinaa si macnaha waxbarashadii ayna u baaqanin oo ardayga bilowgii galaaska hoose, dugsiga hoose laga dhiso oo Soomaaliga qoraalka u barto iyo xisaabaadka. Maadaama dadka meeshaan degan ay u badan yihiin dad weli aan waxbarasho helin, runtii waxa marka aan fursado aan qaaliga ku helnay inaan ardayna helnay, ardaduna ay gaaraan arday 70 dambe gaara aan ka helnay inaan waxbarno si bilaashan aan ku waxbarno, maadaama waxbarashadaas halkii Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya sida wasaaradda waxbarashada ay tiri geed kasta iyo tuulo kasta waxbarashada la geyna. Marka anuna tii aan ka jawaabaynaa kolley intay nooga daba imaan wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya. Waxaan isku xilqaamnay macnaha aan mas'uuliyad iska saarin waxbarashadaas aan halkaa ka bilaawno Dhanjiife.
Waalidiinta deegaankan ayaa sheegay in dhammaan carruurtii waxbarashada Qur'aanka dhammeeyo deegaankan ay ka waayeen meel ay ka bilaabaan waxbarashada maadiga ah, iyagoona qaarkood noqday kuwo ka tegay iyo kuwo waxbarashada ka haray. Iyagoo caqabadaas xal u raadinayay ayay ugu dambeyn arrintan isku tashi ku sameeyeen.
Waxaan xoogaha isku keennay ilmahan maadaama aan wax waxbarasho aan haysano, meeshaan waxaan ka aasaasanay geedkan hoostiisa inaan ilmahan aan wax ku barno. Insha Allahu wixii dhimana inaan ku gaarno, haddana aan kusii wada doono haddii Allahu yidhaaho. Wixii dhimana in loo ku daro aan rabno, wixii wax loogu diri karaa haddii Allahu yidhaaho. Annagoo ah dadkii deegaanka ah oo ku hadlaya codkii waalidiintii ilmaha oo dhashay.
Kuudi ardadii wax badan adduun kuu dinay dugsiga ka aflaxday, ay quraanka dhameeyeen, waqti badan iyo juhdi badan, dadaal badan lagu baxshay. Maadaama ardadii adduun kuu quraanka dhameeyeen, ma helaan adduun kuu baahidii kale, adduun waxbarashadii kale ma helaan, iskuulaadkii ma helaan, wax kaloo waxbarashaha ma helaan. Sidaas awgeed ciyaalkii marka waalidiintiina ma awoodaan inay adduun kuu meelo badan usii meelo kale usii gudbiyaan, magaalooyin usii gudbiyaan, tabartoodaa ka helada inay sii gudbiyaan, inay iskuulaad dhisaan ay adduun kuu diin macallimiin kalaana tabarta haddana aad diidda, haddana adduun kuu diin waa la awoodi waa. Maadaama intaasoo dhacda ardadii adduunka quraanka aflaxday inay duurka gasho, ay adduunka quraanka ka baaba'o, ay diintii iska lumiyaan, waxaa laga doorbidaa adduunka kuu diin inay quraankii adduunka kuu diin kuwa barto wax bartay inay haddana waxbarasho kala sii helaan. Sidaas awgeed waa u jiiday meesha joogno in adduunka kuu diinaan geedkaas adduunka kuu diin hoostiisa arday wax lagu barayo, adduunka kuu diin sijaada ku fadhiyaan, adduunka kuu diin sabuuradda geedka ugu xiran tahay waa arkaysa.
Waxaan ka baryaynaa hay'adda samafalka inay isgool noo dhisto, inay noo timaado, geedkaasaan wax ku baranaa, in adduun weynaha lala ka arko, taasaan codsi ka nahay. Oo maalinimo hadday jirto in wax naloo qabto. Waxaa waayen ciraa imaanaa, buugti waa naga qoyeysaa, meesha waa meel baadiya, waa tuulo aan degannahay, kama guuri karno. Hay'adda samafalka codsi waxaan uga nahay inay wax noo qabato.
Cabdulaahi Xasan Gurey waa guddoomiyaha deegaanka Dhanjiife. Waxa uu sheegay in dadka deegaanka ay diyaariyeen dhulkii lagu dhisi lahaa iskuulka, waxaana Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo jaaliyadda deegaankan ugu baaqay in carruurta deegaankan iskuul loo dhiso.
Maadee aan nahay deegaankii, waxaa dantu ay noo geysay oon dan moodnay inaan ilmahayna isugu keenno oo geedkan hoostiisa oo sabuuradda oo iskuulka loogu dhigo. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iyo ma taqaannaa deegaanka oo maaragta qurba joogta deegaanka iyo muxuu ahaatay dadka islaamka wixii naga caawin kara inay naga caawiyaan, annagoo haysano dhulkii lagu dhisi lahay, kana qayb qaadanayno intii ku bixi doonto haddii Alla idmo, oo dad oo maaragta wax noo qabanaya haddaan helno, annagoo kaalinta koowaad ka qaadan doono. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, qurba joogta deegaanka, muxuu ahaa dadka islaamka intii noo dhow iyo intii noo dheer, waxaan ka codsanaynaa in iskuulkaas naloo dhiso so oo ilmahayna ugu baahi beelaan uga baxaan geedka hoostiisa.